Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socda dalka Kenya oo dhowaan shir kaga qayb galay dalka Jabuuti oo maalintii shalay ahayd Somaliland soo gaadhay ayaa saaka labada gole baarlamaan kulan mid mid ah la qaatay. Kulankaasi oo salka ku hayay sidii ay Somaliland iyo Kenya wada shaqayn uga dhexayn lahayd. Ugu horreyn waxaa kulamadaasi oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd markii ay soo dhammaadeen kulamadaasi ay labada aqal baarlamaan la qaateen, waxaa ka hadlay guddoomiyaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo Saleebaan Maxamuud Aadan oo mid walba ka warramay kulamadaasi gaargaarka ah ay wafdigaasi la qaateen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wafdi walaalaheena oo ka yimi Jabuuti bay ka yimaadeen, shirkii Jabuuti bay ka soo qayb galeen, Soomaalidu isugu timi ayay ka yimaadeen, shirkaasi ka soo qayb galeen. Waxay jeclaysteen maadaama ay shirkaa ka yimaadeen oo ku socdaan Kenya inay Somaliland oo ay maqli jireenna ay sii arkaan. Waa private, maaha official delegation, waxa weeye private. Waxay doonayeen Somaliland oo in badan sheekadeeda ay maqlayeen inay maadaama ay Kenya u socdaan inay soo maraan, waa inayna soo mareen. Sharaf bayna noo tahay. Waxa weeye waa xildhibaano iyo barasaab, waa sideed bay ka koobnaayeen. Waa official maaha, waxa weeye waanu wada hadalnay, waxaanuna ku wada hadalnay waanaanu isbarasho, wixii baarlamaanka ay nagala qaban karaan iyo walaaltinimada Soomaali baynu wada nahay, inay bartaan dalkeenna oo arkaan oo dee wixii loo sheegayey ayna ka wargeeyaan.
Shirkii Jabuutay ka qayb galeen, markaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii inaga dhexeeya ee xidhiidha ee tolliimaha baanu ka wada hadalnay, inaynu iska warqabno meelaha aynu dalalka aynu ka wada midnahay baanu ka wada hadalnay, waanan isu hanaynay.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore gobolka Wajeer oo wafdigaasi ka mid ahaa Axmed Cabdulaahi, waxaanuu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin imaantinka Somaliland, islamarkaana ay Somaliland iyo Kenya wada shaqayn xoog leh ka dhexayn doonto.
Shirkan ka socda Jabuuti, ka socday Jabuuti ayaan u nimaadnay. Kadib waxaan dhahnay bal meeshan aan soo gaarno, fiirino. Runtii waxaan aragnay, aad baan ugu faraxnay waddan xasilooniya ka jirto oo institutionskii dowladnimo samaystay. Hadda waxaan dhex taagnay baarlamaanka, aad baan ugu faraxnay waxaan aragnay. Marka insha Allah wax badan baan fahanay, khayr line siiyo. Marka waddanka inaad ma aragtay press xoog leh iska jirana waan ogaanay, saxaafadda xoog leh.
Geesta kale xildhibaan Faadumo Geede Cali oo halkaasi ka hadashay ayaa haweenka Somaliland ku baraarujisay inay si weyn uga muuqdaan arrimaha siyaasadda iyo laamaha dowladda.
Gabdhaha Somaliland waxaan rabaa inaan kelmad aan ku dhahaa inay soo baxaan, ay tartamaan ilaa waddan oo dumar shirka uu dhex fariisanaynin oo miiska uu fariinin horumar ma gaarayo. Dumarka waa bulshada lafdhabarka ee waddanka. Dumarka waa inay isu soo bixiyaan, ay waddanka horumarkiisa ay qayb ka qaataan. Xagga dumarka waad gaabiseen, hurdada ka kaca, socda ee waddanka wax loo qabto. Fariinta Kenya aan gaarsiinayna waxaa waye Somaliland iyo Kenya inaan isku xirno, wada shaqaysano, horumarkiinana aad aan inkala shaqayno.
Waa markii ugu horreysay ee wafdigan mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada ka kooban ay Somaliland yimaadaan. Cabdisamad Jaamac Maxamed Cabdisamad Geera, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.